Ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan waxa ay kulan xasaasiya la qaateen nidaamka Israa'il, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Carabta ayaa markan waxa ay la soo baxaysaa wejiyo kala duwan. Imaaraadkuna waxa uu doonayaa Israa'il in ugu yaraan uu ka dhaadhiciyo hindisayaasha Carabtu ay wataan ee ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka gaaloosan magaalada goodoonsan ee Qasa, iyo weliba Netanyahu inuu dib u laqo candhuuftiisa ku saabsan in uu laqo dhulka Daanta Galbeed ee webiga Urdun oo Israa'il ay ka soo horjeedo in laga unko dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Imaaraadka Carabtu ma waxa uu bilaabmay weji u muuqanaya dallaalnimo diblomaasiyadeed, mise waxaa ka go'an fariinta dhabta ee Carabta inuu gacanta ka saaro ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee dunida ayaan idinla wadaagayaa, akhyaartaynala socotay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Dayib Erdoganna waxa uu si ba'an u weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, waxna uu tilmaamay in la gaaray wakhtigii maxkamad la saari lahaa isaga iyo golihiisa wasiirada. Isagoo dhinaca kale ka hadlaya dhibaatooyinka ay ka geysanayaan magaalada go'doonsan ciidamada Israa'il, waxa uu yidhi: "Looma dulqaadan karaa hadda xaaladda meesha ay taagan tahay. Dunida oo dhammi haddii ay isku tagaan, marnaba suuragal noqon maysa," buu yidhi, "in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu leedahay oo dhisanta. Taa beddelkeedana waa in Israa'iil tallaabo deg dega laga qaado." Erdogan ma ficil ayuu markaan damacsan yahay inuu u beddelo siyaasaddiisa, mise waxa ay ka dhigan tahay in weli nidaamkaasi Netanyahu uu hogaamiyo uu keliya diblomaasiyadda iyo afka uu ku weerarayo? Warbixin ay qortay uu qoray telefishinka TRT qaybtiisa afka Carabiga ee Turkiga ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, akhyaartaynala socotay. Dowladda Iiraanna maanta waxay soo bandhigtay hubkii iyo gantaalihii ugu badnaa xilli tallaabooyinka Dahraan ashqaraar laga qaaday marka la fiiriyo tiknolojiyada hubka ay gaadheen iyo farsamada ay soo bandhigeen. Tani waa fariin ku socota dowladaha galbeedka iyo nidaamka Israa'il ee Bariga Dhexe ku calan walleynaya marka la fiiriyo sida uu hadda u dhaqmayo. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan sidoo kale arrintaasi idinku sheegi doonaa inta barnaamijka aan faaqidayo. Idilkiin baa khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada Barrow Show iyo weliba barnaamij kale oo xiise leh. Aad baad u mahadsantihin. Iyo dhinaca waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kulanka xasaasiga ah ee ka dhacay magaalada New York. Sidaad la socoteenba, madax kala duwan ayaa ka qayb gashay meertada 80aad ee shirka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay, kaas oo ay ka qayb galeen madax ka socotay dunida inta ay ka kooban tahay Qaramada Midoobay ee 193-ka waddan gaaraya. Dowladda Imaaraadka oo arrimahaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa kulan la yeelatay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Wasiirka amuraha dibadda ee wasaaradda aan iraade dalka Imaaraadka ayaa kulan la qaatay Netanyahu, waxaana la sheegay in laysla soo bandhigay qodobo ku aadan sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadaha ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee Gaza. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Imaaraadka ee WAM la yidhaahdo, Sheekh Cabdallah bin Zaayid, wasiirka amuuraha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa magaalada New York kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu intii lagu guda jiray kolfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sida ay baahisay wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM la yidhaahdo. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo weliba dadaalada caalamiga ah ee lagu xoojinayo dagaalada ka socda marinka Gaza. Sheekh Cabdallah bin Zaayid ayaa ku baaqay in dowladda Imaaraadku ay hor dhigta, buu yidhi, dhinacan Israa'il dhowr qodob oo muhiima, waxaana ka mid ahaa in deg deg loo joojiyo dagaalka xoogaysanaya ee ka taagan magaalada godoonsan, in la gaaro xabad joojin waarta oo aan muddo kooban lahayn, in la ilaaliyo dadka rayidka ah iyo dhimashada ee halkaasi ka dhacaysa, in gargaarka bini'aadanimo si joogto ah loo gaarsiiyo magaalada godoonsan, iyo in la sii daayo maxaabiista gacanta uga jirta kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, sida uu hadalkiisa u dhigay. Laakiin Imaaraadka Carabtu waxa ay tallaabadan qaadayaan iyagoo si weyn Israa'il uga soo horjeestay wixii ka dambeeyey markii ay weerartay gudaha magaalada Dooxa bartamihii bishan.
Taas oo lasoo wariyay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaaro xoog leh. Arrintaasi weerarka waxay dhalisay walaac la soo gudboonaaday dowladaha Khaliijka, iyadoo isku dayo la doonaya in ciidamo wadajira oo Carbeed iyo kuwa dunida Islaamka oo u dhigma gaashaanbuurta NATO la dhisana ay fashileen saddexdan dowladood ee Imaaraadka, Qatar iyo weliba dalka Sacuudiga, kadib markii ay ka hor yimaadeen hindisaha soo jeedinta ah ee waddanka Masar ka yimi. Warbixintu waxay sidoo kale leedahay waxa uu taageeray Imaaraadka in laba dowladood iyo nabad waarta oo gobolka Bariga Dhexe ka dhalata la gaarsiiyo. Dhankiisa, Anwar Gargaash, la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka ee arrimaha dibadda, ayaa kulanka ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo xoojinaysa dadaalada caalamiga ah ee lagu soo afjarayo colaadan. Waxaana uu ku tilmaamay dowladda Imaaraadku inay qaaday tallaabo loo baahnaa oo ay ahayd Israa'iil runta qaraar in faraha laga saaro. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu si ba'an u dhaliilay oo la dhihi kara lahjad ka baxsan luuqadda diblomaasiyadda nidaamka Israa'il. Erdogan ayaa ku baaqay in maxkamad la soo taago ra-iisul wasaare Netanyahu iyo golahiisa wasiirada, isagoo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'il inuu yahay kawaanle ka ganacsada hilibka aadanaha, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku baaqay in arrinta Falastiin aysan dhammaystirmi doonin xitaa haddii la aqoonsado dowlad madax bannaan oo caalamku isku raaco, ilaa iyo la joojinayo oo Israa'il ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa gacmaha laga qabanayo oo la horgeyn doono, buu yidhi, maxkamadda dembiyada si loogu qabto tacadiga ay ka geysteen magaalada godoonsan. Erdogan oo la hadlay shirmadaxeedka diblomaasiyadda ayaa waxa ay ka dhacay, baa layidhi, Istanbul ayaa caalamka ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsiga dhowaan dhowr dal oo reer galbeed ah ay u aqoonsadeen Falastiin uu yahay tallaabo muhiim ah, balse uu yimid, buu yidhi, goor dambe oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Waxa uu isweydiiyey sababta aan loo difaaci karin Falastiin ka hor inta aanay ku dhiman, baa layidhi, sidoo hadalkiisa u dhigayo, 65,000 oo qof oo rayid ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'il inuu ku kacayo tirtirid qowmiyadeed iyo weliba in uu u adeegsado gaajaysiinta sida hubka, isagoo burburinaya guryaha shacabka, xasuuqayana dadka rayidka, sida uu hadalkiisa u sheegay. Waxa uu yidhi muuqaalada carruurta gaajada u dhimanaysa waxa ay noqonayaan kuwo qalbijaba, mana aha xadda in lasii fiirsado. 11 dal ayaa toddobaadkii ugu dambeeya aqoonsaday dalka Falastiin, taas oo ka dhigaysa wadarta dalalka aqoonsaday 159 waddan. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa khudbaddii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxaysan noqon mid helin dhegaystayaal badan, iyagoo guud ahaanba dadkii hoolka joogay ay isaga baxeen kadib markii loo arkay nin aan mudnayn hadalladiisa in lasii daawado. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa bogaadiyey kooxaha caalamiga ee ku wajahan Qasa si ay u jabiyaan xanibaadda, isagoo cambaareeya waxa uu ugu yeedhay argagixinta dowladnimada Israa'il, oo uu ula jeedo in Israa'il ay noqotay nidaam u taagan in uu caalamka ka sameeyo dhibaato walba oo qofka aadanaha dhibaysa, sida uu qeexay. Karaysa in weeraro lagu qaado ayaa maanta soo bandhigtay gantaalo cusub oo casri ah iyo diyaaradaha iswada ee aan duuliyaha lahayn. Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dunida, waxaa muuqanaya in dowladda Dahraan ay samaynayso tallaabooyin u eg u diyaargarow dagaal, taas oo mar kasta qalqal ku ah nidaamka Israa'il xilli isku soo dhawaashiyaha dowladaha waaweyn iyo Imaaraadka qaarkood ee hadda u eg tahay inuu si weyn usii karaar qaadanayo. Sida uu qoray telefishinka Sky News Arabic, magaalada caasimadda ah ee Dahraan ayaa maanta oo Sabtiya martigelisay bandhig weyn oo lagu soo bandhigayo hub culus oo ay ku jiraan gantaalo balastiga, nidaamyada difaaca cirka iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Bandhigan ayaa waxa uu qayb ka ah xuska sanadlaha ee loo yaqaano Isbuuca Difaaca Muqadaska, kaasoo Iiraan ay ku xusto bilowga dagaalka ay kula jirtay Ciraaq sanadkii 1980-kii, dagaalkaasi oo socday 8 sannadood kana tegay dhimasho dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof iyo burbur baaxad leh oo hantiyadeed. Xilliga dagaalkaasi uu dhacaya, dowladda Ciraaq waxaa hogaaminayay